185 qof oo isugu jira askar, taageerayaal xil-sugayaal ah oo waraaqadaha magacaabistu ku daaheen iyo mas'uuliyiin kale ayaa shalay gaaray Muqdisho, iyagoo ku kala safray saddex diyaaradood. Laba ka mid ah diyaaradahaas waxay sideen min 70 ruux, halka midda saddexaad ay qaaday 45 ruux. Safaradan oo la sheegay in lagu bixiyay boqolaal kun oo dollar ayaa imaanaya xilli Puntland ay wajahayso xaalad abaareed oo baahsan. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku barakacay abaarta, kuna nool kaamam ay ka jirto baahi daran oo cunto, biyo iyo adeeg caafimaad ah. In ka badan 500,000 oo qofna abaartu si toos ah iyo si dadban ayay u saameysay, sida ay sheegeen hay'adaha gargaarka. Xilli dadkani ay sugayeen gargaar degdeg ah iyo in dowladdoodu mudnaanta siiso badbaadintooda, ayaa kharashka badan ee lagu bixiyay safaradaasi noqday arrin su'aalo dhalisay. Bulshada qaarkeed waxay isweydiinayaan: ma ku habboonayd in lacago intaas le'eg lagu bixiyo safarro, halka kumanaan qoys ay u baahan yihiin kaalmo degdeg ah? Arrintan ayaa sii xoojinaysa doodda ku saabsan mudnaanta kharashaadka dowladda iyo sida loogu dheellitiri karo mas'uuliyadaha siyaasadeed iyo baahiyaha degdegga ah ee shacabka.